Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Oo mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale YouTube-kiini hay ayaan nahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan High Media. Waxaan rabaa xogo cusub oo kasoo kordhay Allah u naxariistee Generaal Shegow inaan kula wadaago. Intaana kula wadaagin xogtii sidoo kale muuqaalka ahay, waxaan kaa codsanaya daawade, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo boqoto ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad aa u mahadsan tahay. Horta hal mar muuqaalka xogta intaan u gudagelin ila daawo.
Generaalka la yidhaahdo waxaa lagu aasayaa xerada ciidanka ama isbitaalka xoogga lagu aasaya, annaga ma aqbalayno. Haddii uu dhintay ood meedkiisa naga canshuuranaysaan, canshuur rabtaana na weydiiya. Haddii aysan sidaas ahayna, meydka marxuumka waa ina la siiyaa, meeshaan doonna annagaa ku aasanayna, waa in naloo madax bannaaneeya aaskiisa. Labadaas qodob madaxweynaha inuu fahmay ayaan rajaynaa, oo ah tii maxaabiista in la fasaxo iyo tan qodobka saddexaad, haddaan heli karno baaritaanaan ku qanacno. Qofka markuu dhinto adduunyada waa la isbaaraa, way dhacdaa, qofka waa shakin karaa. Annaga shakiyaa nagu jiro, ciddaan ka shakinayno muhiim ah inaan halkan ka sheegno, laakiin shakiyaa nagu jiro. Waxaan u baahannahay baaritaan caafimaad inaan helno. Haddii iyadoo baaritaan caafimaad aanan helin la aasana, wax aan ka shakinayno inay jiraan ayaa inoo muuqanaysa. Sidaas awgeed waxaan leeyahay hana loo soo fasaxo dhallinyarada masaakiinta ah ee dulmiga ku xiran, meydka marxuumkana hana la siiyo, allahuma istacaan, hanana la xushmeeyo, hana la qadariyo. Dowladduna waa inay ka hadashaa oo ay si cad arrintan uga hadashaa. Haddaysan uga hadlaynin oo ay nayasayso, meel aysan nagu yasi karin ayaa la isla tegi doonaa. Madaxweynow, adiga iyo dowladdaada iyo madaxdaada waxaa ogaataan dad boqorro ahaa oo waaweynaa oo isla weynaaday oo adduunyadan soo maray maanta inay carrada ka wada hoos mareen oo uusan qofna joogin. Haddii taariikhul islaam aad fiirisaan iyo haddii taariikhda gaalada aad fiirisaanba, boqorro waaweyn oo adduunyadan soo maray oo maanta magacyadooda la sheego oo xumaan u diiwaan gashanaa jirto, xumaan u diiwaan gashan oo aan wanaag lagu sheegin ayaa jirto. Nin walboo isqaadqaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si yar yani u fariisiyaa. Abraha oo dadku ugu dambeeyo dadka isqaadqaada ka mid ahaa, shimbirow Ilaahay u diray. Waxa waaye oday iga horreeya wuxuu ku yidhi: "Xasanow, diinta waa taqaanaa haddaadan isyeelyeelayn." Anna waa ku dhaha, haddaadan isyeelyeelayn waa taqaanaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Namruud oo awooddu isbaday iyo kibirku isbadaad aragtay, kaneecu ku salladay, kaneeco ayuu ku salladay. Maxaa Madaxweyne Xasan Shiikhu u dooranaysaa in jareeroo dhan ay ku dhahdo yaahu arxasanaa, ilaahow kan naga qabo? Maxaa u kasbanaysaa? Billah caleyk, naga xishoo, Ilaahayna ka cabso. Dunuubta laba nooc waa: midna Ilaaha laga galaa, midna bini aadankaa laga galaa. Ilaahay tan laga gala haddaa uga tawba keento wuu kaa cafinaa, laakiin tan bini aadanka aa ka gasho waa inaad bini aadankii ka codsataa inay ku cafiyaan. Sheego waa dhintay, 22-kan cafis ka dalbo. Waxay kugu cafin karaan maba dhehaysi cafiya, waa ogahe adoo iyaga cafiyo.
Horta ninkan waa hadalkan, haddii aadan garin ninkan hadlayo waa weriye Soomaaliyeed. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdishakuur Shaasha. Cabdishakuur Shaashaa waqti badan ayuu usoo halgamay sida reerkiisa, si gaara haddii aan u dhigo reerka Jareerweyno ee adduunka oola jaanqaadi lahayn. Marar badan uu ka hadlay. Waa nin inta badan dhiirigeliyo tolkiisa, taana ceeb ma ah. Igsoo dubo, Jenaraal Shegow dowladda Soomaaliya ayaa haatan meydkiisa gacanta ku haysa. Xogta aan ku hayo waxa weeyaan, aana dooni inaan kula wadaago, Jenaraal Shegow qoyskiisa waxay codsadeen in la siiyo meydka islamarkaana generaalka si ay usoo aastaan. Dowladda Soomaaliyana waxay dhahday generaalku waa nin generaal ah, waa nin micnaha runtii waddan usoo halgamay, waxaan rabnaa meesha islamarkaana lagu aasi jiray tayaasha ciidankii waddanka usoo halgamay inaan ku aasano. Sidaas markii xalku ay marayso, waxay la daawataan Jenaraal Shegow waqtigii islamarkaana la xukumayey, ninkii garsooraha ee dowladda dhankeeda ka socday ama ninkii islamarkaana dambaris ahaa wuxuu dhahay ama ka dhahay kiiska islamarkaana ama khaladka islamarkaana lagu soo eedeeyey Jenaraal Shegow. Waa kana, ila daawada. Okay, waxaan malaynayaa muuqaalkaas fiican fahantay. Generaal iyo Shegow markii la isku keeno, Generaal Shegow noqoto, ma ahan generaalka saxda ah ee islamarkaana aad taqaanay ciidanka ahaa ee laakiin waa generaal naaneysa oo islamarkaan isaga ula baxa. Soo marka dowladda ma ayadaa loo afleyni, annagoo og generaalku wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu qaban jiray Iyo Shabeellaha Hoose siduu u xiray annagoo garanayno, ayaa haddana waxaan loo caddeeyey oo ay dowladdu micnaha intaa iyada ogba waxay dhahday ninkaa jenaraal muuba gaarin bu, nin ciidan buu iska ahaan jiray, marka dambena ciidanku ka baxay, sida sidii weeyaan, maantana sidaasaa leeyahay. Bal labadaa hadal iswaafajiya. Ninka waa jenaraal ciidan dowladda federaalka oo ka tirsanaa, ciidamada xoog dalka ka tirsanaa, nin magac lagu ahaa. Meesha Farxaan Qaroole lagu aasay iyo kuwii isaga ka soreeyay la dilay ayaa lagu aasaya. Okay, qodobka waa qodob muhiim ah. Kolley dowladdaas sidaa tiri, dowladda ku ceebaysan. Midda xigta waxa weeyaan, qoyska Jenaraal Sheego waxay codsadeen in micnaha la siiyo oo ismarkaana ay baartaan. Dowladdani waxay diiday Jenaraal Sheegow in la baaro. Maxaa halkaa markaa soo baxa? Wixii micnaha maalmahan la wareejinayay ee ku ahaa ama ku salaysnaa waa micnaha la sameeyey wax noocaas oo kaleeta ah. Tuunkaas sooma sii weynaanayo. Jenaraal Sheegow, Allah u naxariistee, qoyskiisa soo waxaa ma aaminsana. Midda kale, beeshuu ninkaa kasoo jeeday geeriyooday, maanta dowladda Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya maxay ka aaminsan yihiin? Farmaajona way ka dacwoonayaan, waxay leeyihiin xilka isagaa ka qaaday, isagaa micnaha hub ka dhigay, isagaa micnaha sabab u ahaa in micnaha la dilo. Haddana waxay leeyihiin Farmaajihii sidaas samee hub ka dhigay ee ninka halkaa dhigay ee in la qaato meesha in laga qaato sababteeda lahaa baa waxay leeyihiin maanta uu inoo dhaamaa oo isagu inoo soo tacsiidayo, isagooba nin Soomaali ahoo wax kasta nagu sameeye. Farmaajo markuu dhintay Jenaraal Sheegow, Allah u naxariistee, wuu noo soo micnaha runtii tacsiidiyey bay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna arrinta ayada lagama hayo, wax micnaha tacsiye ah oo laga hayo ma jirto. Soo marka xogaha labada qof saas ay ku kala duwan yihiin, inkastoo labadooda micnaha kiiska isla markaana generaalku ay ku eedeysan yihiin. Intaa maan kasoo gudbo, waxaan rabaa arrin Jenaraal Sheegow sidaa umalinayseen ma ahan. Arrintii cirka ayay isku shareertay, xaalkuna waa uu cakiran yahay. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa in kicinta islamarkaana beesh Jareerweyne ay xakameyso, oo waxay soo dirayaan ama dowladda soo diraysaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesh Jareerweyne. Saasoo ay tahayna nimankii lasoo diray waa la fahmay oo weerar ayaa lagu qaaday. Kiisku haatan meel runtii aad u xun ayuu marayaa. Waxaa laga yaabaa haddii maalmaha nagu soo food leh saddex qodob oo islamarkaana ay doonayaan in loo sameeyo beesh Jareerweyne, haddii loo sameyn waayo, inay hubka qaataan. Jareerweyne oo micnaha umaad ku jiro oo iska raaxaysanayo, gabar guursanayo, haddii ay arki jirto beer falanayo, waxaa arki doontaan Jareerweyne oo qori haysto oo ku haya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, anagaa iskale, anaa ka taliya. Xaalku marka halkaasu maraya, taana waxa uu sabab ah dulanka islamarkaana aan isku geysanino. Intaasaan kula wadaagay, aan jeclaysana kula wadaago. Intaasaan saaxiib muuqaal kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, anigoo Masraaya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.